Saakay haddana xildhibaanadii Puntland oo rabay inay mar kale aadaan magaalada Garowe ayaa loo diiday, waxaana la sheegay qaarkood in magacyadooda la dhigay airport-ka, loona sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn inay Aadan Cadde ka dhoofaan ama ka duulaan. Boorsooyinkii xildhibaanada ayaa dhex yaalla hoteelka Airport, sidaad halkan ka aragtaan. Waxaana xildhibaanada halkan ka muuqda ka mid a Xildhibaan Sanyare iyo xildhibaanadii Puntland ka soo jeeday dhammaantood oo dabcan sheegay inay ku xayiran yihiin airport-ka, loona diiday inay ka dhoofaan Aadan Cadde. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa mid ka mid a xildhibaanada oo afka furtay, islamarkaana si kulul u hadlay.
Xalay waxay noo sheegeen sanatarada iyo xildhibaanada halkan jooga qaarkood in lacag lagu baayacayay. Waxaas waxay ka hadlayeen xalay inay xildhibaanada waxa weeye laaluushaan oo xildhibaanadii ay yidhaahdaan noo codeeya oo jooga.
Kuwani waa boorsooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sanataradii hadda laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hotel Airport ayay ku sugan yihiin. Waa dhammaanba xildhibaanada maanta laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa hoteelkan ku sugan ku dhowaad 20 xildhibaan oo iyagu maanta laga soo celiyey mar kale. Xildhibaan Sanyare ayaa ii muuqda oo isagu qeyb ka ah xildhibaanada hadda ku sugan Hotel Airport oo maalin kale loo diiday in ay u dhoofaan.
Soo dhowaada akhyaaray. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu guddoomiye Aadan Madoobe bixiyey amarka ah inuusan xildhibaan ka bixi karin Muqdisho ilaa inta laga ansixinayo dastuurka? Maalinta Arbacada ah maxaa la filayaa inay baarlamaanka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo wadajir ah ay sameeyaan? Qodobadaasoo dhanaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Baarlamaankii Soomaaliya xildhibaanadii ka midka ahaa ee kasoo jeeday Puntland waxay ku xayiran yihiin hoteelka Airport. Waxay sheegeen saakay haddana inay boorsooyinkoodii xirxirteen, iyagoo raba inay mar kale aadaan magaaladii Garowe ahayd, laakiin haddana waa loo diiday. Waxay xildhibaanada sheegeen inay hadda ku jiraan ama ay dareemayaan inay yacni cabursanaan iyo afduub dareemayaan, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada labada gole ee Puntland ka soo jeeda ayaa sheegay inay arrintan tahay arrin afduub ah. Shalay markii loo diiday diyaaraddii ay saarnaayeenna dib loogu soo celiyey Muqdisho, xalay shir jaraa'id ayay qabteen, warbaahinta ayay la hadleen, weerar culus ayayna ku qaadeen madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Haddaba afhayeenkii Madasha Samata Bixinta ayaa maanta shir jaraa'id qabtay.
Xalay waxay noo sheegeen sanatarada iyo xildhibaanada halkan jooga qaarkood in lacag lagu baayacayay. Waxaas waxay ka hadlayeen xalay inay xildhibaanada waxa weeye laaluushaan oo xildhibaanadii ay yidhaahdaan noo codeeya oo jooga. Xildhibaanadana waa xildhibaano degaankoodii iyo maamulkoodii ku socda, waana ka diideen. Koromka buuxsami laayahay aqalkii sare aan ognahay oo aqalkii hoose koromka buuxsami laayahay. Arrintaas waxaan leenahay waa foolxumo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa maanta oo bil Rabadaana arrin aad iyo aad u foolxun oo maalintii labaad ku dhacday xildhibaanada dowladda Puntland oo aadi lahaa deegaankoodii, deegaan doorashadooda aadi lahaa oo halkaa kaga qaybgeli lahaa shirar iyo arrimo mudnaanteeda leh, in maalintii labaad lagu celiyo airportka amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u foolxumo ah, waa arrin aan ka degayno, waa arrin dowladnimada ku ah waxa weeye sharaf xumo iyo karaamo darro. Madaxweyne Xasan Maxamed waxaan leeyahay, wixii aad waxa weye ka cabanayso baad ugu samaynaysaa mar walba oo aad waxa weeye mar walba ku dhaqmaysaa. Waa arrin foolxumo ah, copy and paste baan leenahay baad u dhaqmaysaa. Madaxweyne, arrintan ka waantoow. Dastuurka aad jujuubka aad ku wado oo aad leedahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye iyo xildhibaanada sharafta leh waan ku jujuubayaana wax shaqaynaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa, adduunkana waa arkaa in xildhibaano qaran oo safar caadi ku socda oo dhulkoodii deegaanadooda u socda in maalintii labaad la xayiro, airportka ka bixi maasaan la yidhaahdo. Waa arrin foolxumo ah weeye, waa arrin ummaddu aragto, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aragto, waana arrin waxa weeye aan kuu suurtagelayn. Madaxweynuhu, dastuurkan aad wadato ee aad leedahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baan ku rabaa inaan ku inqilaabo oo ku qabsado xukunkooda, ma shaqaynaysaan leenahay. Kan waantoo baan leenahay. Maalinta Arbacadana waa la arkaa, koorumkuna waa kuu buuxsami waayey. Xalay waxay noo sheegeen sanatarada iyo xildhibaanada halkan jooga qaarkood in lacag lagu baayacayay. Waxaan odhan karnaa iyadoo maanta Soomaaliya abaar xun ku jirto oo xaaladeedu xun tahay, in maanta xildhibaanadii Soomaaliyeed waxa weeye dastuur aan shaqaynayn oo waxa weeye fadhay oo ma garanaysaa lagu ciyaaray in haddana lagu baayaca lacag oo leeyahay noo codeeye oo kana ka digaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay ka waantow.
Mas-uuliyiin dowladda ka socda xalay halkan imaatay, maxay kala hadlay xildhibaanada?
Wax kale ma socon.
Kuwani waa boorsooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sanataradii hadda laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hotel Airport ayay ku sugan yihiin. Waa dhammaanba xildhibaanada maanta laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa hoteelkan ku sugan ku dhowaad 20 xildhibaan oo iyagu maanta laga soo celiyey mar kale. Xildhibaan Sanyare ayaa ii muuqda oo isagu qeyb ka ah xildhibaanada hadda ku sugan Hotel Airport oo maalin kale loo diiday in ay u dhoofaan magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Xildhibaanada ii muuqda waxaa qeyb ka ah Xildhibaan Maxamed Aadi Diini, Xildhibaan Daa'uud, Senator Samiira iyo si lamid ah Xildhibaan Saadaam oo isaguna qeyb ka ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta iyagoo markaasi mar kale laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gelinka dambe ee maanta ayay sheegeen in warbaahintu ay la hadli doonaan, islamarkaana cidda bixisay amarka lagu soo celiyey ay warbaahinta u caddeyn doonaan.
Xalay, sida ay xogtu sheegayso, afhayeenkuna uu sheegay, wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda Puntland kana mid ah dowladda ayaa gaaray hoteelkii ay degnaayeen xildhibaanada, iyadoo lagu qanciyey inay joogaan Muqdisho ilaa inta dastuurka laga meel marinayo. Balse xildhibaanada waa ay ka diideen dalabkii uu waday Asad Diyaano, waxaana keentay arrintan kadib inuu Asad Diyaano dib uga soo laabtay, maadaama xildhibaanadii kulankii uu la yeeshay uu kusoo dhammaaday isfahmwaa. Haddaba xalay hoteelkii Airport waxaa ka dhacay shir jaraa'id. Xildhibaanadii ayaa afka furtay. Shalay markii loo soo diiday inay gaaraan magaalada Garowe ee diyaaradoodii oo Garowe dul taagan leeyay ma degi kartaan, soo laabta, ee ay Muqdisho kusoo laabteen, xalay shir jaraa'id ay qabteen. Weerar culus ayay ku qaadeen dowladda, guddoonka baarlamaanka, iyagoo sheegay siday wax u socdaan inay tahay waddo sharci darro ah. Haddaba bal aynu wax yar daawano xildhibaanadii hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada saaxiibada iyo kuliiga aan nahay oo maantay tacadigu nagu wada dhacay iyo labada xildhibaan oo iyaguna sida fiican noo soo dhoweeyey oo teeriya galabta airboortka iyo nala joogay, Xildhibaan Ifraax iyo Xildhibaan Maxamed Barre, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo saxaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantay dee annaga waadna ogeydeen baarlamaanka markii muddo hadda intuu soo jirayba ah qalqalooc badan oo sharci iyo maaragtay inaan nidaamka lagu dhaqmin aan u dulqaadan weynay, dastuurkii oo si qaab darana la keenay. Markii aan damcana inaanu hagno oo ka hortagno waxa jira aan hor istaagnana, waa la socotaan in baarlamaankiina laga xayiray inaan tagno. Kadib inaanu aadno dalab nooga yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, midii annagu aanu matelay oo Xamar u joognay 4tii sano lasoo dhaafay, inaanu wadatashi ugu laabanno, maadaama ka baarlamaan ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaanba sida dastuurku u socdo aan isku waafaqsannahay inayan sax ahayn, aanan qaybna ka ahayn waxa socda, ayaanu inaan wadatashi u aadno deegaan doorashadayadii oo dowladdii Puntland annagu aanu xildhibaanada u ahayn iyo dadkaygaba la soo tashanno. Diyaaraddii waxay nala kacday adigu abbaaro 12-kii. Markii diyaaraddii ay ka dhiman tahay inay degto 10 daqiiqo iyo wax la mid ah ayaa diyaaraddii soo kala wareegtay. Bayloodkii baa nala hadlay, wuxuu yidhi: "Waa laabanaynaa, Xamar baan ku laabanaynaa. Wax hadda aan idiinsii faahfaahinayana ma aha, amar baana nalagu siiyo, aan ku laabanaynaa." Haddaan nimid diyaaraddii, xogtii baan raadinay, waa ku daahnay diyaaradda gudaheedii. Annaga keliya ma ahayn, waxaana weheliyay dad shacab ah oo dee diyaaraddu waa diyaaraddii waaweyneed oo Boeing 373 ah, 737 ah, oo diyaaraddii Daallo Airline oo weyneyd ah. Waa garan kartaan, waa buuxday diyaaraddu. Marka laga reebo 30 xildhibaan oo aanu ahayn, inta kale waxay ahaayeen dad rayad ah oo tigidha goostay oo u socda guryahoodii. Waa ka xumay, waxaa la socotay islaan 90 jir ah oo tiri 36 sana waddanka ka maqnaa oo waddankeeda soo aaday, oo tacadigu keligeena uma dhicin. Waxaa naga sii darnaa dadkaas maaragtay muwaadiniinta oo dhibaatadaas ku dhacday. Haddaan soo laabanay annagiyo dadkii aanu diyaaraddii muddo ku xayirayn, waxaanu ogaanay xogta marka habeenkii Ramadaanka la joogo la seexdo, madaxweynuhu hurdadiibu ku daahay. Xilligaa 12-nada ah uu soo kacay, Waxaa la yidhi xildhibaanadii Jubbaland waa baxeen, iyagu waa dhowdahay deegaanka oo 45 daqiiqo, kuwii Puntland hawada kusii jiraa. Halkaasi amar laga soo bixiyay in la soo celiyo. Amarkaas wuxuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib darro nagu dhacday, dadka Soomaaliyeedna ku dhacday, in takrifal intaa la eg ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah iyo mas-uuliyiin dalka u shaqaynayay oo deegaan doorashadoodii aaday ee loo geysto waa sharci darro. Laakiin waayadan waxaad moodaa madaxweynuhu sharci kuma shaqeeyo, sharciga meel buu iska dhigay. Wuxuu ka shaqeeyaa hawadiisa, waxa un hawadiisa unbaa la cusboonaada baa sharci u ah. Intay sii wadi doonto anigu ma garanayo, laanna mandatekiisiiba 70 habeen baa ka haray. Inkastuu kursiga jecel yahado, aan u malaynayo inuusan maaragta hadda uusan u diyaarsanan inuu ka tago siduu u farsamaynayo marka la eego. Waxaasoo dhibaato ana waxaa loo maraya kulle waa un kursigaa iyo sidii lagu sii joogi lahaa. Qodobka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaan nahay xildhibaano deegaan doorasho leh, waana la soo celiya maanta. Deegaan doorashadeeda inaan tagno waa waxaan annaga leenahay, wax hadda sharciyadna lagu celiyaa ma jirto. Safarkayagii waa ku laaban doonaa oo cidnaga hadda aanu fasax uga qaadanayno dambe ma jirto. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa una sheegaynaa inay dhacday nasiib darro intaa la eg oo uu madaxweynuhu sameeyey, annagana safarkayagii lagu xanibay, khatarna nala geliyey. Dee diyaarad waxaa weliba kusii jirtay oo bayloodka uu noo sheegay hal saac muddo ah in laysku haysto, walaa garow waan kor joogaa andego, oo uu wareeg samaynayay inuu hawada ku wareego oo hadba jaha u jeesto. Waan isweydiinay diyaaraddu intay wareeg, war diyaaraddan maxay u wareegaysaa xagg iyo xagga meel u socdo meel u jeesanaysa? Waan la yaabnay. Marka in nala dhibaateeyo, diyaaraddu shidaalka waa goosan kartaa, annaga dadka muwaadiniintaba ah. Waxaa la odhan karaa qayb shirqoolaha ku jirta oo la rabay inaanu maaragtay nala shirqoolo, nala dhaafiyo adduunka, diyaaraddu nala dhacdo baa la raadinayay. Annaga haddii naloo dan lahaa xataa lagama fakerin 150,000 oo qof, 150 qof oo muwaadiniin ahoo shacab ah oo dhalinyaro weliba u badan baa saarayd. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu kuwa diyaaradda saaran haddee kama nixin. Waxaa la yidhi ninkii hooyadii har u jiida uga cirid uga taga aayadii har uma jiido.
Geyn doono baarlamaanka, kadibna gacmaheena sidii robotkii inta lagu qabto computer nala dhihi doono codeeya. Codeyntu qofka waa inay kasoo go'do, waa inuu xildhibaanku asagu ogol yahay inuu codeeyo, ama cirka aan joogo ama dhulka aan joogo, qofka waxa weeye asagay ka go'an tahay inuu codeeyo. Marka xildhibaanadii haddii ayba iyagu diideen oo dastuurkii banaanka ka istaageen oo ka dagaalameen, xildhibaanada gadaasheeda taagan 90% waa xildhibaanadii ganaaxa la siiyey. Haddii la ganaaxay, baarlamaankiina laga ganaaxay, kaalayoo codeeya macnaha ay leedahay ma fahmi karno. Marka aniga shakhsiyan Sareeda ahaan markaan taxliiliyey, shirqool baanba u fahmayba. Waa siganay, waxa weeye cirkaa waxa weeye cabaar dhan ku wareegaynay, go'aan baan lagu korgaaray. Go'aanka waa laysla qaadan waayey, waa laysu hanjabay, waa lays handaday, kadib baa go'aanka la qaatay. Kadib baa la go'aansaday in annagana la soo celiyo oo Muqdishona laga soo dejiyo, annagoo deegaan doorashadayadii 10 daqiiqo u jirta. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: sidaan dal kuma dhaqmi karo, sidaan dad kuma dhaqmi karo, sidaan dal dastuur kuma yeelan karo, sidaan hoggaan saxa iyo leadership ma aha. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, sidaan dal laguma dhaqo, dad laguma dhaqo, diin ma aha, akhlaaq siyaasadeed ma aha. Cirka laguma wada hadlo, dhulka lagu wada hadlaa. Wada hadalkii idinkaa diiday. Maalin dhaweyto ra'iisul wasaare wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma dulmiyo." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnadu intay soo degto dad khaasa ma biggarayso oo ma doorato. Dulmiga waa dulumaad. Haddii aad eegatid maantay 12-ka maanta ciriddaasaan waqtiga ku dhamaysanay. Ra'iisul wasaaruhu markuu tilmaamaya xaafadiisa, qabiilkiisa ma sheega, wuxuu dhahaa dad xaafadaydaabaa waxay dhaheen. Marka annagu xaafadiisii baan ahayn, dadka diyaaradda saaran xaafadiisii bay ra'iisul wasaaraha ahaayeen. Xataa inuu na soo xushmeeyo oo noo yimaado dhabarbar xaafadii raalli ahaada, maanta waxana way dhaceene, waa ka suuroobi weyde. Taasina waa dulmi. Waxyaabo badan oo taas u dhiganta baana dulmi ah. Ra'iisul wasaare, dalkan badbaadi, oo nin diin laa tahay oo mar walba aayaad Qur'aan iyo axaadiis afka ku cusha, axaadiistaas iyo aayaadka afka aad ku culanaysid intaa culay ka dhigatid, 10-ka dambena tahajudka dhuuqsatid, dalka badbaadi. Ciidda waxaan kaa sugaynaa adoo waxa weeyaan diga rogtay, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, khayr baa idiin rajaynaya insha Allah.
Hadalkan xildhibaanadu wuxuu ku soo aadayaa xilli dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay saq dhexe weerar culus ku qaaday dowladda, isagoo sheegay waxa ka dhalan kara haddii la afduubto xildhibaanada Puntland inay tahay afduub kale, islamarkaana wixii arrintan ka dhaca mas-uuliyaddeeda ay dowladdu qaadi doonto. Puntland ayaa si weyn dagaal adag ugula jirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho ayaa horey u kaxaystay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, walow kuwii gadaal ku haray ee maalinta ama yacni shalay rabay inay soo baxaan iyaguna markii ay Garowe dul taagnaayeen loo diiday. Horey waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo u gaartay diyaarad siday xildhibaano labada gole ah oo kasoo jeeda Jubbaland. Haddana waxaa soo baxay amar ah inuusan xildhibaan ka bixi karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in amarkan uu bixiyey gudoomiye Aadan Madoobe, iyadoo sidoo kale xildhibaanada magacyadooda la dhigay eelboorka, islamarkaana aysan dalka ka dhoofi karin, magaalada Muqdishona xataa aysan ka bixi karin oo xitaa aysan gaari karin maamul goboleedyada kale ee dalka. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayaa la filayaa in maalinta Arbacada ah ee soo socota ay ansixiyaan dastuurka oo dhammaystiran, sidaasina dastuurka uu ansax ku noqdo. Waxyaabaha dastuurkan ku jira waxaa ka mid ah, sida ay xogtu sheegayso, in yacni hadda wixii ka dambeeya oo weliba dowladdan ay uga bilaabanayso, in dowlad kasta muddadeeda xilhaynta ay tahay 5 sano. Haddii sidaas uu ansax ku noqdo dastuurkana, waxay ka dhignaan doontaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiman yahay hal sano oo kale oo dheeraada oo markaa uu xukunka sii joogi doono. Haddaba daawadayaal, maxay ka dhigan tahay xildhibaanadii Puntland kasoo jeeday in Muqdisho lagu celiyo? Fikirkaaga iyo aragtidaadu maxaa adigu qabtaa oo aragti ah? Faallada inoogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkeennii wararkana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.